Sheekada bilowgii ilaa iyo aabbaha markuu DNA kaa diiday, dadka hal mar noo dulmar, muudkan ku wada gelayna adoo raaliya. Waxaa kasoo bilowdaa waagii adigoo yar hooyada ay dhimatay, tahriibkay ku dhimatay, ayada ay kusoo korisay, kadib ayada ay ku sheegtay ninka aabbaha inuu qabiilkiisu saas yahay. Waxaasoo dhan noo soo dulmar. Mideeda kale, waagii waxaad igu tiri gabar kale ay la dhalatay oo aan isku hooyana ogaadeen ama igu tiri?
Aan dhalay, anaa dhalay, ana gabar ilma dhalin ani. Ani wiilkas bas.
Okay, adaa dhalay. Marka okay, marka sheekada noo soo dulmara baa siida noo soo bilow mar.
Aniga hooyaday tahriibay ku dhimatay anoo calool ku jiray. Hooyaday aabbahay kala tageen. Markay kala tageen, aabahay wuxuu sameeyey wadamadaas, yani tahriib ku galay Yurub, tahriib Yurub ku galay. Hooyadayna tahriibay ku gashay, Liibiya ku dhimatay. Tii aabahay laakiin wuu baxay. Marka waa hooyaday markay dhimatay, aan ree awowgay lasoo koray. Ree awowgay iiga sheekeeyay inaan gabar Hiiroola ah oo ree Ciise ahay oo aabahay Cabdulaahi la dhaho. Kadibna aabahay in badan waa raadiyay, xitaa Gaalkacyo xataa waa tagay, meel walba waa ka raadiyey. Marka qaraabadii dadaas ay qaraabo yihiin oo walaali qaraabo ay yihiin, dad ay yihiin xataa waa tagay. Anaa asaaba la-aanahay dheh, asaaba soo Yurub u galay, ilaa hadeertaa meel uu joogo nolol geero kuma hubno. Marka waa lagu raadinayaa ilaa 2014-ta ilaa hadeertaan waa la raadinaya, nololii goor annaga ku hubinay dheh. Marka inaa si fiican loo raadiyo waayo. Marka orfanaha asaga naaskiisa like orfan uu ku magac dheer yahay. Marka orfana kuwa badanaa jiraa la dhahay oo SYL waagii oo Xamar ku taala meel SYL qofkii yaqaana yaqaano. SYL taasi joogi jireen, waa dhalinyaro yacni meeshaas kusoo yacni kusoo waxbarteen, joogi jireen lama fahantay. Marka aniga ninkaasaa helay. Ninkaas markay helay, ninkaas waxay dhahayeen dadka qaar waa aabbaha. Markaan asaga dib u wareystay, asaga aan la hadlay, ani ma ihi, laakiin hooyada waa aqaanay, hooyada asxaaba ahaan jirna, waa kasaay, laakiin nin kaleenta waa nimi Cabdulaahi Allah, asagana Cabdulaahi Allah ayaa siduu sheegaya waa bas Cabdulaahi Allah, nin kaleenta waa uu dhahay. Marka waxaan dhahay aniga waxaan dhahay ani adaa liigu farta liigaa soo tilmaamee, haddaa wax isku hubin ani ii qanci.
Asalaamu calaykum, waani salaamay kulligiin. Natasha waa ku baahanaa bahay markay dhammaysayaa.
Marka waxaan adaa farta liigu
Hadda marka waa yahay, ma sheekada naga qasaysaa?
Waa naga aamus wiilka adiga kula hadlaa ma Natasha lagu dhahaa?
Ku soco, ku soco.
Marka adaa waxaan farta liiga soo
Adiga
Harshow, harshow, daa gabadhan.
Ha.
Caadi waay.
Gabadhu maxay ahayd? Wayba nawaabsatayba. Ku soco, ku soco Ikraanay.
Marka
Aabe asaga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi, wuxuu ku yiri ku soco, halkaas noo sii wad.
Haa, adaa farta liigu soo fiiqee, maadaama waxaana liigu soo sheegana, waa inaa waxaan dhahay aada xaqiiqada ii sheegtaa, waa inaa wixii jira ii sheegtaa. Marka waxaan dhahay haddii waxaan aninteeda kale waxaa la ii sheegay aabahay iyo faamilkeyga inay khilaaf dhex maray, khilaaf xoog lehna dhex mareen. Hooyaday aabahay xataa la isku diidi jiray, yacni oo hooyaday aabahay isguursadeen, ay meel wada degnaan jireen. Kadibna hooyaday aabahay xoog lagu kala furay. Oo reerkan reer waxay ahaayeen yacni oo lama rabin hooyada aabahay ninka saaid uu goyna lama rabin, waa la xumeeyey, nin la xumeeyey oo la dhibaateeyey uu ahay. Marka sheekada saasay igu soo gaarta ani, ma fahante? Marka halkaasaa yacni aniga haddii maanta hooyada ii joogi lahayd, ayada wax walba ii sheegay.
Koko abaya moodska gal, howl yar baa socota. Waa hadlaysa doontaa. Yaan la tuuri gabadhaas daaya, please. Ku soco.
Marka aniga maanta ani keligeeya ahay, cid bini aadan Ilaahay subxaana watacaala qof aan ma haysto. Halka rajo aan leeyahay waa inaa aabbahay lii raadiyaa.
Maya, waxaad ii dul istaagtaa marka waad soo baxdeen hadda. Natasha maalin dhaweed way kula degtay, odaygii baa lagu geeyey, suu kugu inkiray DNA markaa weydiisatay, meelahaas noo dul istaagay iyo markaas la kulantay waxaa ku wada hadasheen.
Kaleba asaga hadduu dhahayo ani ma ihi, waa nin kale hadduu dhahayana, dee muhiimadda waxay tahay in ninkaas kala raadiyo. Haddii la waayo inuu asaga ayaan aaminsana, waxaan ku qanacsanay DNA-gaasaan ku qanacsanaani, laakiin ana asaga u badinaya aniga 100% ani ahaanteyda saasaa isleeyahay, sababtoo tilmaamo badan iyo wax badan ay isoo gaareen. Xitaa asaga ragga yaqaana, xataa dad badan oo xataa oo hanjabaa jirto.
Black Ninja, soo dhowo abti, salaan sare. Ku soco.
Dad badan u hanjaba xataa way jirto. Dadkii xataa ani markhaatiyaal badan waa haystaa. Marka markhaatiyaashaas dad qaraaba asaga ay yihiin ama walaalo ay yihiin. Markii la weydiiyeyna dee muxuu dhaha faareegina ka baxdana neef adiga madaxa xabadna igu dhufanaa wuu dhaartay.
Ma fahante? Marka taas wuxuu u sameyn kara ma sheegi kara aniga cadaawadda macnaha asiga hooyadan dhex taala
Okay, ii kaadi. Asaga maahan jabaad sameeya. Okay, asaguna waa reer Hilowle, soo maha?
Wuu hanjabaa.
Reer Ciise weeyaan weliba, soo maha?
Reer Ciise, reer Weheliyo hordheera waa weliba.
Oday miyaa marka? Oday duqa miyaa?
Waa da'daada waxaan ku yaqasaa odayaasha 70-ka sano jiro, 70 sano meelahaas ku qiyaasa.
Okay, hooyadaan wuu yaqaanay, soo maha? Suu kuu sheegay?
Wuu yaqaana hooyada baraandirey maqaayad ku lahaan jirtay, wuu kasaay, wuu yaqaana.
Adigu meeqa sanaa jirtaa?
Aniga waxaa jira 26 sano.
Okay, 26 sano. Waa diyaar. Odaygaas DNA-giina wuu diiday, soo maha?
Diidaa, wuu diiday.
Marka hadda odaygaas hadduu DNA-gii diiday, uu wixii inkirsan yahay, see marka rabtaa inaan xaggee wax ka bilaabanaa?
Hadda asaga hadeertaan hadduu ayada asaga diiday, dee waxaa laga yaabaa inuu wax kala soo baxaana laga yaabaa ma aanu. Marka inay waxaa la rabaa inay hal meel
Odaygu hadda xaggee buu joogaa marka asaga?
Walaa meel mara lagu sheegay, mar Ingiriiska, dadka waxaan Ingiriis, mar Sweden, waa lagu ku wareeraanay. Meel maruu sheegay asagana uu sheeganaa hadda Sweden oo joogo ay ku dhahaa, laakiin dadka Ingiriiska jooga, dad Mareykanka jooga, macnaha malaha magacayaasha isku qaldaa malaa, saas darteeda u dhaweeyaa la kala saaro.
Okay, asagu wax ciyaala uu dhalay odaygaas ma aragtay ilmihiisi wax ma raadis?
Walaahi way jirtaa, ciyaal badan oo dhalay way jirtaa, awoowo waayo, aabbo waayo, wax walba ilmo way u joogaan.
Kuwa uu dhalay, wuxuu dhalay wax telefoon lambar ama kaash kuwaasaan dhig kaala qaadana dhacaan. Innagaa xataa aruurinayna lacagtaasi.
Hadda ka hor Gaalkacyo 2014-ta miya meelahaas ma 2015-ta meelahaas Gaalkacyaa tegay, wiil asaga u dhalaan kulanay iyo gabar asaga la dhalatay iyo aabihiis aan kulanay. Ma fahante? Markii aan kulanay aniga marka waagaas Gaalkacyo waxaa ka jiri jirtay qolo la burcbadeed aa ka jiri jirtay Gaalkacyo, cabsi cabsi ahaan jirtay. Marka waagaas aniga marka anigoo inaa ani waxaasna iska qaadan rabno oo aniga walaalka inuu yahay inuu cadeeyo aan rabo aa kadib maxoogaa qallaas iyo dagaala wax ka dhaceen. Marka waa la kala ani habarta hooyada lalata ii imaatay oo i kaxeysay meesha safar u imaatay, i kaxeysay, saasaa lagu waday. Markaas ilmo yarna waa ahaa, yacni garaad fiican ma lahayn. Waa hadda waagaas saminka hadda joogi lahaa wax walba way kala cadaysan lahay.
Waan gartay. Marka hadda kolley way ku cadday inuu ninkaas aabbaha yahay. Maantana meel uu joogo garan kari maysa, soo maha?
Hadda kasaya.
Cabdulaahi ayaa la yidhaha markaas magaciisoo saddexaan sheegba. Cabdulaahi Orfana mooyaane magaciisa caadiga kale.
Wallaahi orphan aan la yidhahaa laakiin saas aan magacaasaa ku maqlaani. Been maa la sheegay ama Ilaahay in laga cabsadaa fiican, soo maaha?
Haa.
Xaqiiqada taas waa.
Ntaashaay awow, maxaa leedahay marka odaygaas DNA ma ka qaadnaa oo gabadhan DNA ma uga qaadnaa masaakiinta ah? Haddii aad la nooshahayna, haddii aad la joogtaa guriga ku nooshahay.
Awo wuu diiday, wuu diiday dee hadduu diiday ana xoog kuma lihin. Wuxuuna yidhi ani ma dhalin uu dhahay. Gabadhan hadda meelna kuma noolo.
Ciyaalkiisa DNA ma kala qaadnaa?
Hadduu ay yeelayaan haa, gabadhan laakiinse way dhibanta ayadaaba. Walaa gabar maskiin oo meelay ku yatana ma haysato. Waana gabadhaas maskiinta oo dayacan.
Salaamaya dhammaantiin.
Waa kaa qaadna, soo dhawow.
Soo dhawow Nawal habe, soo ku salaamaya.
Ani maanta horta laba dhibaato ee dhibaatana xagga faamilkeyga, dhibaatana xagga aabi, dhibaatana xagga nolosheyda.
Marka inanka yar ma isagaa dhalay? Miyuu xoogay mise wuu guursaday?
Dhulku adaa wata waraysigaa ma dhamaysatay, wax ma weydii karaa?
Inanta miyaa la kufsaday mise ilmahaasay ku dhashay?
Daardino.
Adi hurdaa kusoo kacda miya? Oo kufsi iyo balaaya raadinaysaa gabadhan ninaa guursadee.
Ilmaha nin dhalay uuna ka qaatay.
May dhinacay u jiifta ayadoo jiifto.
Hurdaan soo galay daana warka maayo.
Haa, gabadhan aabaheedaa ka maqan namaad ma fahanti.
Haye, hurdadaan soo dhamaystaa seexda.
Natasha, laba su'aal aan weydiiyo.
Haye adeer macaan ku soco haye.
Way soo qabateen anigoo diyaar ahayn aa soo qabtay.
Haa.
Yaa tuuray Nawaal? Okay, Ikraan mi maqshaa?
Nawaal yaa tuurane? War Daahirdiina, qolkaagaan maxaa ka qaldan?
Ayadaa degta waa malaynaya Nawaal cidma tuur.
Odagaan Daahirdiinaan la yaaba asagan ishala. Fiiri waxa tuure Nawaal yaa tuure?
Igraaney.
Hadduuba kula hadlayn maba joogad, yaa ogaan karaa?
Wuu joogaa, maxaa hadduu ila hadlooye? Muudkan wuu ka baxsan yahay.
Anaa degay soo qorto, soo ma jeedid? Anaa degay ee tiri.
Ah, okay, weydiida.
Okay.
Natasha iyona quruxdeedii.
Igraane
Kiikii qurux badan ee walaashayga yare og salaamano.
Fiiri, abtiyaasha.
Waan kaa qaaday abaayo. Hulka muxuu noo tuurayaa horta? Balaayada foosha xun leh.
Wuu ku jeclaada miya? Jaceylka uga baxda, jaqa uga dhigtay.
War
Adeerka waa Kiki, in adeerka waa ma umaleynaya.
Kiikiya kor uga bax iska daa.
No, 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 waraanu ma tuurin, ma tuurin, yaa li nabsan.
Dhulka walaasha waa Kiki baro. Okay, Igraane, waxaan kuu sheegayaa abtiyaasha ka waran xaggooda.
Natasha, macalood boqol boqolkii la aruurinayay ma xasuustaa qolka Ozil oo maleyna?
Boqol boqolkee la aruurinaaye?
Maada joogin miya?
May.
Boqol boqol la isku qoraay.
Oo yaa loo aruurinaaye?
Wallaahi ma xasuusto, that's why aan kusoo qabtay inaan
Ee waa hurudehe boqol boqolka qolka Daahir Cali Sow waa qur-aanka la isku saaraya maa sheege.
Haa, Daahir Cali Sow ugu ahaa soo maaha?
Haa, qolka Daahir Cali Sow waay hurda la'aanta.
Adaan kusoo tuuraa soo maaha saadaha?
Haa, hurda la'aanta waa u malaynayay, ma fahanti? Waa kugu darayaa bahalka. Hal ilaa laga jeefana, hal ilaa waa laga soo jeedaa.
I know.
Waxyar iyo aamus.
Waa kugu daraa, dhiigga ii soo dir haye.
Kiki, waxyar iyo aamus.
Hay dhiigo. Hay abaa oo ku aamusa.
Igraan, may maqashaa? Abtiyaasha mala hadashaa ayaka xaggooda kawanas ay ku yihiin abtiyaal?
Yaal horta kuwa way yaryar yihiin oo laba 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 aad u yaryar yihiin. Marka aabbe aqoon, laakiin hal midoo weyn oo Ingiriiska jiro abrantaasha lambarkeeda u siiya, abrantaasha baa iga qaban waayo u dhahay. Iga qaban waayo.
Okay, Okay, aabbaha haddaa dhahday DNA kaa ogolaaday mise wuu kaa diiday? Ila mar haddaa dhahday mise maada weydiin DNA?
Yaa weydiina abtiya?
Aabbo Cabdulaahi. Had weligaa ma ku dhahday DNA aa rabaa inaa
Yow, de balaagow dadku ma jiifjiifaan, I don't know qolkii.
Hurdaa dhinacu ka hurdaa, haa, hadda warka la sheegaya dhan ma maqlin bus.
Maya wallahi, maya.
Dadku dhinac dhinac bay u jiifaan.
Oohinteeda.
Odaygii wuuna diiday markaan ku dhehaynay ma dhalinuu yidhi gabadha u sheeg bal holkow.
Inaanan dhowr jeer baa ku celcelinay. Ha.
DNA xataa wuu
Odaygii diidiyey. Ha, DNA qaadi maayo yiri, laakiin bointyada meesha iga soo baxay baa waxay tahay gabadha hooyadeed magaca usoo sheegtay tiri waa Cabdulaahi ninka la yidhahdaa. Cabdulaahi waa isla Cabdulaahi, Cabdulaahi orfanihii, qabiilku waa isla qabiilkii. Asagu odaygu gabadha hooyadeed u yaqaanaa. Marka waxaa dhici karta odayga laftirkiisa uuna weynaabay tiri da'diisu waqti xaadirkaas, hooyadeyna way yareed. Reerkuna waa u diideen inuu caqliga ka sirsirta baa dhici karta gabadhaas way yareed ayadana oo haddana uu isleeyahay dee waxyaabahaas ku saxin, laakiin bointa ugu fiican waxaan ka heli karnaa odaygaas.
Horta odaga wuxuu yiri Fiiri, odaga wuxuu yiri gabadhan waqtigay dhalatay adeer wadankii aniga ma joogin, ma fahanta?
Ha.
Mana dhalin uu dhaha odaga. Mar hore Ingiriisku degan yahay, gabadhan Sweden uu degan yahay, oday kale raadinaysaa hadda may garat. Adeer gabadhan hooyadeedna ma aqaanuu yiri, markay dhalanaysana ani wadanka ma joogin uu dhah. 26 sanay jirtaa ka horaan kasoo taguu dhah.
Beentiisa.
Boonti kale haddaan waxaan maqlaayay.
Horta mid reer jalafaa jiray oo ammaan ma isla maalinkii aan helnay haddaa xasuustaan, Cabdullaahi Orfan oo reer jalaf oo Ingiriiska degan, mima Sweden degan, Sweden.
Kan aabeed Ingiriisku degan yahay ayada.
Oo caan ah, laakiin kaas u malayn maayo in mataqaanaa waa reer jalaf buu ahaa ninkaas. Laakiin ninkan kale hadda sheegaysay ku daba dhigan tahay awow hadduu hooyadii yaqaano oo bointi wax timirba laf baa ku jirtay yidhaahdaan Talyaaniguna chocolate scores. Marka odaygan waxun baa jira, DNA-giina wuxuu u diiday baa jira. Waay u diidi karaa hadduun waxba isku ogeyn.
May hadda waxay ku tiri mataqaanaa marka Dhulka waxay ku tiri mataqaanaa markii lagu guursanayo hooyaday way familkii isdagaala
Aniga horta DNA kaas ma weydiinin. Dhiiggaas ma weydiin, ma fahante? Ayadaa ii sheegta, ayada ma weydiisa, weydiiye bal. Ana odagaas waxaas kalama hadlin.
U sheeg, u sheeg.
Taas anaa hadda weydiiyey.
Ikraan sheeg.
Anaa hadda Weligaa ma weydiidaan dhahabay. Aabbaha weligaa DNA ila mar ma dhahd, ma weydiiday, muxuu ku dhaha? Taas waa taan weydiinaya soo maha?
Wuu diiday baana muxuu dhahay ma maraayo u dhahay.
Okay, aabbaha hooyada markuu guursanayay, markii isguursanayay way isdagaaleen maa tiri? Familka u diiday hooyada inuu aabbaha guursado maa nagu tiri horta? Inaa taas maqlaya malaynaya.
Hooyaday iyo aabahay way isqabeen, faamilkeygana way ku dhacsanaayeen, gabadha way kaa yartahay, marka noo sii naga sirata amaanka noo sii.
Ay dhaheen, ma fahantay? Hooyadeena sarta Serbiyana degnaa jirta uu dejiyey, halkaasuu dejiyey.
Okay, aabbaha dad la dhashay weligaa ma aragtay oo mala hadashay eedda mise adeer ma aragtay?
Weriga aniga aabahay ma hadaan la arag, hadaan la hadli lahay ma halkan imaan lahay ani anaa waxay iga
Eedayaalaan ka wada eedayaal mise eedo mise adeer oo aabba la dhashay xaggooda weligaa ma aragtay? Because waxa dhan waa isku reerkii, hooyo waa Sacad, aabba waa Sacad, marka wax saasa ma raadin.
Ana Sacad iska dhala ahay, laakiin waa raada hadda korkaa kacyaa tagaa ku dhahay. Marka dadka faamilkii aa la kulmay.
Okay, faamilkii maxay ku dhaheen? Ee si fiican u hadalhay, ma hadlaysiida Igraane habreer. Faamilkii adeere markaad tiri aabbaa iga maqan, maxay ku dhaheen?
Faamilka asaga iga hor istaagay, asaga iga hor istaagay. Laakiin gabar asal dhalataa jirto, gabadhaas waxay dhahday gabadhan anay eg tahabee, gabadheena waay gabadha korna aslaanta sacda ka dhashay miyaan faaraya ka baxuu dhahay. Gabadhaas hadda Gaalkacyay joogtaa, inaa dhimato in kale ma sheegi kari, laakiin inaa nooshaa oo maleynaa.
Waana eedadaa waay.
Ah, laakiin nin dad asaga ay qaraabo yihiin oo inta jooga kan asaga la dhashay iyo mid kaleento oo ayadana qaraabo ay yihiin, markii afaarahaas ay kusoo qaadaanba wuu u hanjabaa. Ma fahantay? Ninkan nin cabsanayo, wuxuu ka cabsanaya ma sheegi karo ani. Inta badanana waa u fiirsadaani.
Waxaan ku weydiinayaa adiga habeeraha hooyadaa wax la dhashay ma jiraan?
Way jiraan, habaryaashay way jiraan.
Habeerayaasha ma lala hadli karaa?
Habaryaashay walaahi kole habaryaashay aabahey macnihi
Gabadhan xataa waxay qarqarinaysaa, ma fahantay? Habaryaasha ma lambarkoodana siisa, anakaa waxayna weydiinayna. Way yaqaanaan walaashood waxa ka dhalay ilmahe.
Habartaasho wax aan qarinayo male, laakiin habaryaashay
Ee noo sheegay habaryaasha haddaa weydiiso dhahda ana aabahay way taagnaayeen walaashood waxa guursado ilmaha ka dhalay way yaqaanaane. Yaa habaryaray aniga aabahay ahaa familkayga intee kasoo jeeda ma weydiisa?
Waa weydiiyey, waa weydiiyey, waxay igu dhaheen aabbahay Cabdulaahi Allah orfanaan lahaa, laakiin maanta nolol geeri kuma sheegi karno meeluu jiro.
Waa ku salaama abti tiyaa, soo dhowow.
Dagaaladii waagii qaxi, dagaaladii waagii u bax, waagiis u baxay ilaa hadda lama arkay dhaheen. Marka waxaan qarinaya ma jirto. Mideeda kale anaa habaryaashay inaa aabahay raadiyo maba jeclaba ayaga, sababta waxay ku dhahan maxaa uga baahan tahay, maxaa ka rabtaa ay dhahaan, ma rabo ila ma ogolabo inaan ka hadla arrimihiis, ma ogol, waa ila dagaalayaan ayagana. Waxba macnaha waxba ayagan maanta ima yacni waxba iima taraano, ma iga fiican oo meel iga soo saaraan ma aha.
Okay, adigu mid baan ku weydiinayaa. Habeerayaashaha markay ku leeyihiin aabbaha maxaad u raadinaysaa, maxaad uga baahan tahay? In adigu hadda guriga aad ku nooshahay yaa kaa bixiyay ijaarka, yaad la nooshahay?
Ana guri ijaar ma ku jiro, ani guri ijaar ma ku jiro ani. Ani ummadaas Nabi Maxamed aa iskala noolahay ani.
Yaad la joogtaa? Fiiri, cidi kaama asmacaysa ummadaas Nabi Maxamed baa la noolahay. Gabar baa tahay.
Haa, Leeyahay qaraabaa leeyahay.
Mataqaanaayey waa lagaa adeegan karaa. Marka qof kaa yeeli maysa meel ummad baan iskaga noolahay, xageed ku nooshahay iyo xageed joogtaa hadda?
Ummadaasaa la noola, qof walba ehel iyo qaraabo leeyahay. Yarkaasi qaraabadu iskala noolyahay maalin walba asxaab inta badan asxaabteyda la noolaan, cid gabaras weyn oo aqliga lahaa sharafteydana waa raansan kara, cid bili aad iyo adeegan kartana ma jirto, ma fahantay? Marmarka qaar xataa guriga waxaa iska imaadaa oo islaan waxaa iska imaadaa habarta eh, marmarka qaar asxaabteyda iskala imaadaa.
Okay, hadda marka marmarka qaarkood asxaabtaada iskala nooshahay, marmarka qaarkood meelahaasaa iska dhacdaa. Noloshaadu masaasay ku nooshahay? Macnaha masaasay hadda ku nooshahay ilaa hadda ku joogtaa?
Nolosheeda saas iska eego, waayo qof aabaheed la, qof awlaadeed haysan, qof hooyo aabe haysan, qof keligeed ah, ayadii walba i asturi jirta, ayadina way iga dhimatay maahano.
May adi hadda fiiri, heer abtiyaal balaayaa ka sheegay dhib, heer adeer dhibaa ka sheegay, marka dadka dhan ayaga ma walxun yihiin, adile maa fiican marka.
Abtiyaasha dhibka
Wax oo macquul sheeg.
Ukaadi, ukaadi, Black Lion, ukaadi, ukaadi.
Abtiyaasha dhibka ma sheegana.
Gabadhu inaa saas ula hadashid maa saaxib, way dhibaataysanta bilxaqiiqatan. Markuu qofku yar yahayna uu tamar lahayna dee wuxuu arkoon buu sheegayaa mooyaane. Dee waxaan ku weydiinayaa walaala, hadda 26 sanaa jirtaa, laba ciyaalaa dhashay, ciyaalkaaga war ma ka haysaa? Ma raadsataa? Ma la hadashaa? Ma la xiriirtaa?
Walahi waa la hadla, laakiin anaa nafteeda la tacaalayo. Dadkaas ayaga iyagaas ayaga iga nasiib badan ba, waalidka waa la noolba, markaas ayaga iga nasiib badan 100%. Laakiin anaa nafsadeeda la tacaalayo, qof iska jirana waa ahay, gaas xunna waa qabaa, xanuuno badanna way iska jira, anaaba iska jiranbo saacad.